الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمانة للناس ومنة، أما بعد، فهذا هو الدرس الثاني من الكتاب الرابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو منحة المغيث في تهذيب شرف أصحاب الحديث. Waxaynu joognay baabkii ahaa wasiyة الnabiyi sala allahu calayhi wasalam biikraami asxaabi alxadiid, nabigu inuu ku dardaarmay in la karaameeyo dadka xadiidka ku mashquulsan ee ku howlan. Munaasabad baana isku soo beegantayoo rag hadda isalaamay oo xerta ka mid ah oo Wajeer uga soo safray xadiidka, Wajeer gobollada waqooyi bariya Kenya uga yimi oo Burco u soo galay inay xadiiskaa dhegaystaan. Marka caawana casharku wuxuu ka bilaabmayaa ha soo dhowaadaan, marxaban biwasiyati rasuuli illah, kuwii rasuulku inoogu dardaarmay ha soo dhowaadaan. Qaala Abu Haaruun Alcabdiyu waxa ui: kunaa waxaanu ahan idaa aatayna, markaanu u nimaadno Abaa Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canh, qaala wuxuu odhanaya: marxaban, ha soo dhowaadaan, biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, kuwii nabigu noo dardaarmay. Qaala wuxuu ihi: qulnaa waxaanu nidhi: wamaa wasiyatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam? Qaala wuxuu ihi: qaala lana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: inahu sayaati, inahu shaniga iyo xaalku wuxuu yahay, sayaatii waxaa iman doona, min bacdii aniga gadaashay, qowmun dad baa imanaya, yas'aluunakum alxadiida canii, idin weydiisanaya xadiidkayga, inaad axaadiis iga sheegtaan, axaadiistayda idin weydiisanaya oo dalbaya. Faidaa jaa'uukum, markay idin yimaadaan, faaltifuu bihim, u dhibriya, waxadiiuuhum, xadiidkana u sheega. Wa fii lafdin aakhara waxaa ku yimi: sayaatiikum waxaa idin imanaya shabaabun dhalinyaro oo min aqtaari alardi, dunida daafaheeda ka imanaya. Aqtaar waa aljawaanib, dunida daafaheeda iyo dacalladeeda. Yatlubuuna xaalay yihiin kuwa dalbaya alxadiida, xadiidkay dalbayaan. Faidaa jaa'uukum, markay idin yimaadaan, fastawsuu bihim khayran, wanaag u dardaarma, yacni wanaajiyoo soo dhoweeye. Xadiidkan sidaynu arkayno waxaynu ka bilownay sanadkiisa Abu Haaruun Alcabdi can Abi Saciid Alkhudri. Abu Haaruun Alcabdi waa Cumaarat bnu Juwayn baa la yidhaahdaa Albasri, waa matruuk lxadiid. Matruukana xadiiskiisu muxuu noqdaa? Ya matruuk muxuu noqonaya? Daciif. Ya ma saxiix ba mise waa daciif? Waa khalad wey. Daciif maahe, waa daciifun jiddan wey. Waa farqi baa udhexeeya. Waayo daciif haddii la waa kabmaya, daciifun jiddan haddii la yidhaahdana ma kabmayo, ma kabmayo. Marka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah labaduba sunankay ku soo warinayaan, iyo Khatiibu Albaqdaadi kitaabkiisan, dhammaantood waxay isugu soo biyo shubanayaan Abu Haaruun Alcabdi can Abi Saciid Alkhudri. Sidaa ogeyd waa sanad daciifun jiddan ah, laakiin waxaa soo saaray oo kale Alxaakim fi lmustadrak iyo Bayhaqi kitaabkiisa Almadkhal ila macrifati sunan, iyagu waxay ka soo warinayaan Abi Nadrata can Abi Saciid. Abu Nadrana waa nin hiqaawi, waana saxiix kaasi. Xaakim baa saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Albani baa saxiixiyey asilsila asaxiixa, sida halkaa idinku taalla. Xadiisku waa saxiix wey. Muxaqiqiin badani oo kitaabka taxqiijiya waxay iskaga socdeen qaybtaa hore.
Sanadkii Bayhaqi iyo asxaabu assunan, Abu Haaruun Alcabdi, dabeedna way daciifiyeen, halkaasay ku dhaafeen. Marka laakiin xadiisku waa sugan yihi, lafdiga unbaa ka kooban. Abu Saciid wuxuu odhanayay: "Marxaban biwasiyati rasuuli illaah, kaana rasuulu llahi yuusiina bikum." Laakiin macnuhu waa isku mid. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa si gaara nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka xadiidkiisa dalbaya waxa weeye in khayr loo ogaado, wanaag lagu ogaado, la daneeyo, la soo dhoweeyo ayuu xadiidku inoo sheegaya. Saanu tilmaanayna waa saxiix. Marka wuxuu ka mid yahay sharafu asxaabi alxadiid. Lama odhan haddii qolo fiqi doonaysa soo dhaweeya, lama odhan, iyaga laftooda waa la soo dhaweynaya. Qolo doonaysa waxa weeye cilmulfulaan soo dhaweeya, xadiis looma hayo. Laakiin qolada xadiiska doonaysa si gaara baa loo sheegay, walow wixii cilmi sharciya baranayaba waxa weeye la soo dhaweynay, ama dee socotaba la soo dhaweynay, lakiin waa sharaf gaara wey in si gaara loo sheego. Qowl nabiyi sala allahu alayhi wasalam: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba, fatuuba lilghurabaa. Xadiidku inoogu iman doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina alislaama, islaamku, bada'a waa bilaabmay, gariiban, isagoo dadkiisu yar yihiin oo ghuraba ay yihiin, dad aan la garanay oo aad u tiro yar oo aad mooddo dad musaafiriina oo tegay meelaan laga garanay. Alghariib waa almusaafir, waayo markuu qofku musaafir noqdo, dalkiisa iyo dadkiisa ka baxo, hariib buu noqonay, qof aan la garanay, garanwaa buu noqonay, mid aan la garanay. Hariiban buu bilaabmay, wasayacuudu waa soo laabanayaa, hariiban, isagoo hariibana dib buu ka soo laaban doonaa. Fatuuba, wanaag baa u sugnaaday, lilghurabaa, kuwa ghurabada ah. Sharaxahu Ibnu Rajab. Kitaabkaa waxaa sharxay Alxaafid Ibnu Rajab, kitaab dhan buu ka qoray loo yaqaano Kashfu lkurba fi wasfi ahli lgurba. Majmuucu rasaa'il Alxaafid Ibni Rajab ayaad ka helaysaa, sharax waafiya ayuu xadiidkaa ku sharxay, waa risaalad dano matbuuca. Xadiidku Saxiixu Muslim buu ku sugan yahay, wuxuuna tilmaamayaa dadka ghurabada ah fadligooda. Iyaga iyo ahlulxadiidka maxaa ka dhaxeeya? Shiikhaa inoo keeni doona. Can Kaiir bni Cabdillaah can abiihi can jaddi qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina alislaama, islaamku, badaa waa bilaabmay, hariiban, isagoo yar oo aan la garanay, wasayacuudu waa soo laabanaya, hariiban, isagoo ah. Fatuuba, wanaag wuxuu u sugnaaday ama ay janna u sugnaatay, lilghurabaa'i, dadka ghurabada ah. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, waman ilghurabaa? Qaala wuxuu uhi nabigu: aladiina kuwii weeye, yuxyuuna noolaynaya, sunnatii, sunnadayda, min bacdi, aniga dabaday, wa yucallimuunaha baraya, cibaad Allah, addoommada Alle. Xadiidkani wuxuu sii macneeyey man hum alghurabaa, aladiina yuxyuuna sunnatii. Marka lafdigaasina wuxuu ku cadyahay ghurabadu inay yihiin ahlulxadiid, oo ah dadka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaynaya. Hadduu arday yahayna waa noolaynaya oo xalaqaadkiisii buu soo camiray. Hadduu shiikh yahayna dhigidduu ku noolaynay. Labaduba waa noolay. Waayo shiikha haddii cidiba ka dhegaysan weyda ka war, waa lagu kala yaacaya meesha. Marka arday iyo shiikhba waa noolayn, in xalaqaadkiisa iyo gudbintiisa iyo faafintiisa la nooleeyo. Xadiidka waxaa soo warinaya Kaiiru bna Cabdillaah, Imaamu Tirmidi baana sunanka ku soo saaray. Kaiiru bnu Cabdillaahi can abiihi can jaddihina waa silsilad iyo sanad macruufa wey. Kaiir waa matruuk lxadiid, Kaiir waa matruuk lxadiid. Xadiiskiisu muxuu noqonaya? Saxiix mise daciif? Daciifun jiddan, daciifun jiddan buu noqonaya. Laakiin inta hore, alislaamu bada'a gariiban, saxiixu Muslimka Ayaa xadiidkii hore ku soo saaray. Can Cabdillaahi, huwa isagu ibnu Mascuud. Marka intaa huwa ibnu Mascuud anigaa ku daray, kitaabka kuma jirto. Sanadkii baa la taxay, taabicigii baa la sheegay, can Cabdillaahi baa li. Musdalaxana waynu ku soo marnay. Maxaa la yidhaha ninkaas oo kale? Can Cabdillaahi haddii saa lagu daayo, muhmal baa la yidhaha. Ma Cabdillaahi bni Cumar ba, mise waa Cabdillaahi bni Cabaas, mise Cabdullaahi bnu Zubayr, mise Cabdullaahi bnu Zayd, mise Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, mise Cabdillaahi ibni Mughafal? Raggaas o dhan axaadiis bay leeyihin. Marka huwa ibnu Mascuud, kitaabka haddaad wax ka mida sii caddaynayso, qaacidadu waa sidaas, inaad iska odhan can Cabdillaahi ibni Mascuud, waayo waxaa loo malaynaya kitaabka inay ku timi. Kitaabka Ibni Mascuud kuma jirto. Can Cabdillaahi intaasaa ku jirta. Huwa isagu ibnu Mascuud. Marka bayna shardatayn ama bayna macquufatayn ama bayna qawsayn waxbaa la gelinaya. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina alislaama, islaamku, badaa gariiban buu bilaabmay, wasayacuudu, waa soo noqonaya, kamaa badaa, siduu bilaabmay buu usoo laabanaya. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, man ilghurabaa? Qaala wuxuu ihi: annuzaacu, waa kuwa ka dhex baxay, min alqabaa'ili, qabaaisha. Annuzaac waa jamcu naziic, waa alghariibu alghaa'ibu albaciidu can ahlihi, ninka dadkiisii ka dhex baxay. Annuzaac min alqabaa'il maxaa loo yidhi? Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka hijrooday ee waxa weeye cidhiidhiga la geliyey, wuxuu aaday Madiina. Dabeedna qabaa'ishii Carbeedna maalin walba dad baa uga soo islaamayay. Qurbana waa ku jireen markaas intii aanu faafin. Carab oo dhanina qayb la dagaalansan iyo qayb u jaakiraysa ama u tarisaysa, sida Bukhaari ku timi: kaanat alcarabu talawamu biislaamihim fatxa Maka. Waxay lahaayeen iyaga iyo Maki ha soo kala dhammaadaan, bannaankay ka joogeen. Marka dadkii la joogay maxay ahaayeen? Dad isaga yimi qabaaisha, qabaaisha isaga yimi, mid ka yimi Daws ka yimi, mid Banu Xaniife ka yimi, mid Khifaar ka yimi, mid fulaan ka yimi, Aslam, wahaakada ayay ahaayeen. Aakhiru zamaankana saasay noqonay, oo diinta waxaa u kici doona dad yar oo waxa weeye isu yimi, isku jinsiyadaan ahayn, isku luqadaan ahayn, laakiin islaamnima isu keentay, islaamnima isu keentay. Gurbadaana siday culimmadu tilmaameen waa bixasabi almakaan wa bixasabi alzamaan wa bixasabi alxaal. Waxaa laga yaabaa xilli inay dhacdo, xillina waxa weeye ay meesha ka baxdo. Beled ama meel inay gurbadu ku badato, meelna islaamku ku faafo, ku xoogaysto. Xataa bilaadda muslimiinta ah baa kala duwan. Beled muslima baa gabadhu inay xijaabataa hariibta, oo iyadoo jeenis ku dhajisan xidhan iyo garan ayaa hadday timaha dado waa muxajabad baa la odhanaya. Alla, waa mutashadidad bay noqotay. Hadda jeenis iyo garan bay xidhantay, waa muxajabad bay noqonaysa. Mar hadday dowlado badan oo islaamka ah oo Carbeed waa sidaas, mar hadday madaxa dado waa muxajabad baa la odhanaya. Wixii doonaa ha ka hooseeya, shar iyo surwaal. Waa nooc gurbada ka mida. Marka waxaa laga yaabaa masaa'isha qaarna inay gurbo noqoto. Lixdanaadkii iyo toddobaatanaadkii iyo dee salaadda sida lagu ahaa waa garanaysan, iyo maanta sida lagu yahay, oo qofkii xanuusta la odhanaya: miyaad xanuunsanaysa hadduu tukado? Marka la xanuusta unbaa la tukadaa ama la dhibaatoodo. Haddana dee waa maasha Allah, aad baa loo tukanaya. Walow 10 sano ka hor iyo maantana xaalku kala duwan yahay. 10 sano ka hor aad bay u yarayd salaadiioo la qiimayo maqaaxiyaha inay buuxaan. Haddana waxaad arkaysaa salaadii oo lagu jiro, maqaaxiyihiina sidoodii u camiran yihiin oo ay buuxaan, oo dad badani aanay soo kacayn. Bal waxaad arkaysaa maqaaxiya masjid isku qabsan, imaamkiina salaadii jahriye ay tahay, Codkiisa la maqlayo, maqaaxida ku dhegana dhinaca ku haysaana ay buuxdo. Marka xaalku saasuu isu badbedelay. Qurbadu marna waa xoogaysanaysa, marna way yaraanaysa, marna masaa'il bay noqonaysaa, marna diintao dhan bay noqonaysaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamay inay yihiin annuzaacu min alqabaa'il. Qaala Cabdaan waxa uu hum yagu asxaabu alxadiidi alawaa'il, waa raggii xadiidka u saaxiibka ahaayee hore, qudamada ahaa, intaanu xadiidku faafin weeye. Xadiidkanna Tirmidi, Ibnu Maaja, Imaamu Tirmidi wuxuu ihi xasanun saxiix, Albani iyo Axmed Shaakirna waa saxiixiyeen. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanayaa oo shiikhu u wataa Alkhatiibu Albaqdaadi riwaayaadkaas xadiidka ku yimi ee kala duwan ayaa waxay tilmaamayaan dadka u kaca diinta u kaca iyo faafinteeda iyo dadka in loogu yeedho inay ghurabada noqonayaan. Cilmulxadiidkuna waa ka mid. Riwaayada xadiidka sida gaarka u sheegaysa iyada waynu tilmaanay inay daciif tahay. Waxaa jirta riwaayo kale oo nabiga la weydiinayo man ilghurabaa, dabeedna uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam naasun saalixuuna qaliiluuna fii unaasin suu'in kaiir. Waa dad yar oo wanaagsan oo ku dhex jira dad badan oo aan wanaagsanayn. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa ghurabada, waana macnaha soo degdegaya, lafdigana waafaqaya. Qowluhu sala allahu alayhi wasalam sataftariqu ummatii cala 79 firqa. Can Anas radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu uhi iftaraqat waa u qaybsantay banuu Israa'iil cala 71 firqa, 71 kooxood bay u qaybsameen. Wanasaara waxay u qaybsameen calaa 72 firqa, 72 kooxood. Wasataftariqu ummatii, ummadayduna waxay u qaybsamaysaa calaa 73 firqa, 73 kooxood. Kulluhaa dhammaantood fi nnaari naartay gelayaan, ilaa firqatan waaxida, koox keliya mooyaane. Xadiidkan waxaa loo yaqaanaa xadiiu liftiraaq, hadalkiisuna waa badan yihi, hadday sanad tahay iyo hadday macno tahay labadaba. Waxaa soo warinaya Ibnu Maaja iyo Ibnu Abi Caasim iyo Addiyaa fi alaxaadiid almukhtaara, Albanina waa saxiixinaya. Waa xadiidka Anas bnu Malik markaynu ka hadlayn ee baabka inoogu qoran. Waxaa kaloo laga soo wariyey saxaabigii jaliilka ahaa Mucaawiya ibni Sufyaan ibni Abi Sufyaan iyo Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas iyo Abi Hurayra, xagga hoosu idinku yaalla, wa Cawf ibni Malik Alashjaci iyo saxaabo kale. Imaamu Tirmidi iyo Xaakim iyo Dahabi, Ibnu Kathiir, Ibnu Xajar, Shaatibi, dhammaantood waa saxiixiyeen iyo culimo kale. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yidhaahdaa xadiiun saxiixun mashhuur, waa xadiis saxiixa oo welibana caana, culimmadu ay yaqaanaan. Qaala alimaamu Axmed wuxuu idhi in lam yakunuu haddii aanay ahayn asxaaba alxadiid, ragga asxaabulxadiidka ah haddaanay kuwaasi ahayn, falaa adri man hum, kooxdaa la yidhi waa badbaadaysaa cidday tahay anugu garan maayo. Yacni lambar wan waxa ka ah ahlulxadiid. Ahlulxadiid hadda waxaa looga jeedaa, loogama jeedo qolada sanadkiisa iyo barashadiisa daneeyo keliya, laakiin waxaa looga jeedaa kuwa sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam ictiqaadan wa qawlan wa camalan wa tarkan sunnada ku dadaala, oo waxay caqiid ahaan u aaminayaanna sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam u raadiyey, cibaadada ay samaynayaan, oo haddii madhabkii uu aaminsanaa xadiis saxiixii uu khilaafo odhanaya madhabta loo joojin maayo, xadiiskaanu qaadanay markay camal noqoto iyo wixii la mida, sunnada ku dhegan. Kuwa noocaasa Ayaa waxa weeye badbaadaya. Xadiisku waa saxiix, way jiraan culimo daciifiyey. Ibnu Xazm baa ka mida, waa daciifinaya, bal meel adag buu gaadhsiinaya. Waxaa ka mida Ibnulwasiir Alyamani, isaguna waa daciifiyey, isagoo eegaya macnaha xadiidka oo leh waxa weeye ummadda Nebi Maxamed ahluljannaha iyagaa ugu badan. Marka haddii la yidhaahdo 73 kooxood sameecaddaa marmar codkayga waa la yska maqlayaa ee sameecadda aad la qabsanaysaanoo ya inaga hagaajiya, sameecaddaa inaga xune. Isagoo eegaya xagga macnaha oo ummaddii inta loo qaybiyey 73, 73, baa waxaa la yidhi mid baa badbaadaysa keliya, 72-ka kalena kulluhaa fi nnaar. Marka Sheikh Albani markuu xadiidka saxiixiyey silsilat alaxaadiid asaxiixa, waxa uu la niqaashay culimada xagga sanadka ka daciifiyey oo Ibnu Xazm ya ay ka mid yihiin. Wuxuu kaloo la niqaashay culimada ka daciifiyey xagga macnaha ee yidhi macnihiisu waa munkar. Waayo xadiistu waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi inii la arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna, waxaan rajaynayaa jannada inaad barh ka noqotaan. Xadiista kale Bukhaariyo Muslim ku timi waxay tilmaamaysaa ummaddan marka ummadihii hore loo eego, maa antum ila kashacrati albaydaa fii jildi athawri alaswad, dibi madow oo wada madow, xabadtinoo cad oo ku taalla dibigaa madow bay ummadda Nebi Maxamed ka dhigan tahay marka ummadaha kale loo ego siday u yartahay. Wa maca dalika waxaa la yidhi jannadana iyadaa ugu badan, jannadana iyadaa ugu badan. Xadiidkanna wuxuu ka dhigay 73, 72 naarta ay gelayso. Ishkaalkaasaa xagga macno ahaan culimmada qaar u daciifiyeen. Markaa Sheikh Albani, waana halkaan u socdo, wuxuu soo qaatay shiikha la yidhaahda Saalix ibni Mahdi Almaqbali oo Yamaniya oo 1108-dii hijrada dhintay. Kutub badan buu leeyahy, waxaa ka mid ah Alcalam ashaamikh fi iithaari alxaqi cala alaaba'i walmashaayikh, waa kitaab matbuuca. Shiikhaasi Shawkaanina wuxuu ugu tarjumaynaya Albadr Aalic, wuxuuna ku tilmaamaa inuu yahay mujtahidun mutlaq, nin la isku waafaqay bu. Albanina aad buu ammaanayaa hadalka uu xadiidkan ka hadlay, oo wuxuu yihi Albani wuxuu ku hadlay kalaaman jayidan min jihati hubuutihi wa macnaah, kalaam wanaagsan oo xagga sugnaanshihiisa iyo xagga macnihiisaba uu xadiiska ku difaacayo sugnaanshihiisa. Hadal badan buu ka soo naqliyey, waa silsilat axaadiid asaxiixa 204 iyo 203, laba xadiid oo isku xigay. Wuxuu tilmaamay markuu hadalkiisii soo naqliyey, wuxuu yihi waa kalaamun matiin, waa hadal qawiya, yadullu cala cilmi arajuli wa fadlihi wa diqati nadarih, wa minhu taclamu salaamata alxadiidi min alishkaal. Ninkaa cilmigiisa qawiga ah, fadligiisa, indheer garadnimadiisa, waxaasoo dhan baa lagu ogaanayaa buui. Haddaba shiikhaasi muxuu xadiidka kaga jawaabay markuu xallinayay? Laba qodob buu shiikhu dul istaagay. Horta yaa firqa noqonay, mawduuca wuu dul istaagay, firqa yaa noqonay. Wuxuu kaloo dul istaagay dadka bidcada ku dhacay laftoodu, bidco waaweyn xitaa ku dhacay, qaybaha ay u qaybsamayaan, iyadana si fiican buu u faahfaahiyey. Nuxurka uu ka wataana Ee uu ku soo khulaaseeyey waxay noqotay kooxdaa badbaadaysa ayaa waxay ka badan tahay 72-ka. Waayo 72-ka waxaa laga yaabaa ayuu tilmaamay inay tahay caqiido ama mabda, laakiin dadka qaatay ay kooban yihiin, inta ku abtirsataana in badan oo ka mida ay macduur yihiin, in badan oo ka mida ay cawaam yihiin, dad cawaama wax ma garata ah. Marka hadalkiisaynu wax yar waxa weeye tilmaami in sha Allahu tacaala, kadibna waynu ka socon. Qodobka koowaad, markuu xadiidka ka hadlayey wuxuu yidhi: wa min almacluumi anahu laysa almuraadu min alfirqati annaajiya anlaa yaqaca minha adna ikhtilaaf. Kooxda keliya badbaadaysaa macnuhu ma aha wax khilaafi inaanu dhexdooda dhicin, waxay ku kala tegayaan. Faqad kaana dalika fi fudalaa'i asaxaaba, saxaabadii fadliga badnaa ayaa dhexdooda masaa'il isku khilaafay. Wuxuu idhi: inama alkalaam, hadalku wuxuu ku saabsan yahay fii mukhaalafatin, iskhilaaf, tusayiru saaxibaha firqatan mustaqilatan ibtadacaha. Waa khilaaf qofka ka dhigaya firqo gaar u taagan oo ka dhex baxay ummadda, ka dhex baxay. Wuxuu idhi haddii taa aad xaqiijisana, fahadihi albidacu alwaaqica fi muhimaati almasaa'il wa cadaa'im almafaasid, ama wamaa yataratabu calayhi cadaa'im almafaasid. Waxaa qofku uu firqada ku noqonayaana waa masaa'isha waaweyn iyo waxa uu ka dhalanaya fasaad weyn oo ummadda saamaynaya, laa takaadu tanxasir, fasaadka aan la soo koobi karin. Ninka taa ku dhacay aamina ayaa firqo ku baxaya. Taasaasuu kaga jawaabay. Oo halkaa wuxuu ku bushinayaa in dee qawaacid la yska samaysto, masaladii laysku qabsadaba la yidhaahdo waa asal weyn, saasaa lagu baxay. Dabadeedna waxa weeye ummad badan ahlu sunnaha lagaga saaro. Masalada labaad wuxuu ihi dadka bidcada ku dhacay waa laba, waa caammatun wa khaasa, dad caamo ah iyo dad khaasa ah oo ahlulcilmiya. Wuxuu ihi dadka khaasada ah ee gaarka ah waa noocyo. Wuxuu ihi midi waa mubtadic, bidcada sameeyey, xoojiyey, difaacay, kitaabkii iyo sunnadii wuxuu ka dhigay oo asal uga dhigay bidcadiis. Aayadda iyo xadiidka bidcadiisa uu isleeyahay waa u hiilinaysaana waa soo qaadanaya, kuwa uu isleeyahay waa ku khilaafsan yihiinna uu celinaya. Marka mabda'iisa iyo caqiidadiisu wuxuu ka dhigtay maxay? Asal buu ka dhigtay. Taasi waa taas. Qoladaa wuxuu ihi waa almubtadicatu xaqan, kuwaas waa badrheerhsan yihin, waa qayb buu yidhi. Qaybta labaad wuxuu ihi waa qolo qoladaa iska daba gashay oo ku raacday, oo kuwa bidcadoodii bay sii faahfaahiyeen oo sii sharaxeen. Kuwaasina waa badan yihiin buu yidhi, laakiin kuwii hore waa ka ladifan yihin, kuwii baasha abaabulay ee kutubta ka alifay ee difaacay ee dee samaystay waa ka sahlan yihin. Wuxuu ihi qolo saddexaad kuwaa dambay sii dabagaleen, qoladaa dambe ee jimca raaca ah ayay iyaguna sii raaceen, sawaadkooday badiyeen, waa u hiiliyeen, kutub bay u alifeen, laakiin kuwaasi xaqa way og yihiinoo way istaad raacinayaan. Waa laga batay, dabeedna waxa uu is yidhi hilfaha lagu qaadaya, gurigaagaa la gubay, dhibaataa lagu geysanay. Qoladii kalaa ka badatay, dabeedna way istaad raaciyeen buuri. Kuwaasina xaqii waa garteen buu yidhi, Laakiin waxa weeye xisaabtoodu Ilaahay bay saaranta, inuu Ilaahay la soo xashriyo kuwa ay la socdeen iyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu u cudur daaro, labadaasay ka dhaxeeyaan. Wuxuu ihi qolo afraad waa heerraac buu yidhi, laysuu min ahli taxqiiq, qolo iyagu wax baadho ma, waa qolo wax bilaabay, mubtadi'iin wey. In yar baa u baxday, intiibay ku hawlgaleen, intaa lafteedu umay dhaadhicin. Wuxuu idhi kuwaasi tira ahaan waa badan yihiin, martabad ahaanna waa kuwa ugu liita buui. Waayo caamadiina waa ka tageenoo waxbaa u bilaabmay buui, khaasadiina may gaadhin, qoladii culimmada ahaana may gaadhin, caamadiina way ka tageen, meel dhexay taagan yihin. Marka kuwaas saasuu u kala qaaday. Hadda waa kuwii bidcada ku dhacay, qaybahaas uu sameeyey. Markaasuu ka soo saaray badankoodu inay yihiin oo caamadii ah, in iyagu ay yihiin ahlu sunnaha xisaabsan yihiin mar hadday caamo yihiin. Kuwa kalena dabaqada koowaad wuxuu ka dhigay mubtadico, qaar wuxuu ka dhigay daahirkooda mubtadica ah, hoostooda Ilaahay baa inaga og. Qaar wuxuu ka dhigay xukumka mubtadicada la siinayaa, xaqiiqada Ilaahay baa og. Qaybuu u kala qaaday. Kadibna wuxuu ku soo gebagabeeyey waraxmatu rabbika awsacu likulli muslim buu yidhi. Ila xadiidkii buu li difaacay, kulluhaa fi naar buu daba socdaa. Wuxuu yidhi afraadu alfiraqi almubtadica wain kahurat alfiraq falacalahu laa yakunu majmuucu afraadihim juz'an min alfi juz'in min saa'iri almuslimiin. Marka halkaa waxaynu uga jeednaa shiikhu waxaasoo tacaba iyo safaxaada Sheikh Albaanina uu la dhacay, culimo badanna ay ka soo naqliyeen oo ay aad u ammaaneen. Shiikhaa welibana uu ku sheegayo Shawkani inuu yahay mujtahid mutlaqa. Rashiid Rida Manaar, saaxibu majalati Almanaar, Moxamed Rashiid Rida, aad buu ammaanaya isaguna, cilmigiisa waa la isku waafaqay, caalim macruufa buu ah. Ninka sidaasa ee welibana sidaa loo ammaanayo, marka dib loo raaco wuxuu ka soo jeedaa qoys ehelkiisu Yaman, xagga caqiidada zaydiye ah oo shiico ah, xagga fiqiga haadawiye ah oo fiqigii shiicada qayb ka mida ah, xagga masaa'isha caqiidadana muctasile ka ah, haadawiyatun muctasiliyatun shiiciya ayuu ka soo jeeda. Almucallim Alyamani markuu ka hadlayey wuxuu uhi shiicanimadii waa ka siibtay, waa ka dhex baxay, haadawiyadiina waa ka dhex baxo, waa ka madax bannaanaaday, laakiin bahashii ictisaalkiiba wax kaga hadhayn buuri, oo masaa'isha qaar ayuu ku difaacaya, walow masaa'il badanna uu ku radiyey. Marka ninka sidaa hadalladiisa loo soo qaadanaya loo ammaanayana xataa masaa'il muctasila ah baa ku harhsan baa haddana waa ta halkaa la gaadhsiinayo. Marka qofka aalibulcilmiga ah waxay ugu sugan tahay cibray ugu sugan tahay in waxa weeye sida Imaamu Daarimi alraddu cala aljahmiya uu yidhaahdo wa ikhraaju nnaasi min asunnati shadiid. Imaamu Axmed baa sidaa leh, isaguna wuxuu leeyahy ina albidcata amruha cadiim waalmansuubu ilayha sayi'u lxaali bayna almuslimiin. Bidcadu waa khatar weyn buu qofkaa in la yidhaha ahlu sunnihi waad ka baxday, ka loo nisbeeyaana waa mid xaalkiisu xun yahay muslimiinta dhexdooda. Falaa tastacjiluu bilbidca xataa tastayqinuu axaqan qaala axadu lfariiqayni am la. Marka ninka cilmiga dalbayana dad xukunkoodu uma yaallaan, inuu dad xukumo uma yaallaan, wixii anfacaya inuu ku mashquulo weeye. Xadiidka intaynu ku dhaafno. Qowluhu sala allahu alayhi wasalam laa tazaalu طaa'ifatu min ummatii cala alxaq laa yaduruhum man khadalahu. Can Mucaawiyata bni Qurata can abi Qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu: laa tasaalu, ka zuuli mayso, daa'ifatun, koox oo min ummatii, ummadayda ka mida, mansuuriina, inay yihiin kuwa loo hiilinay, laa yaduruhum, ma dhibayo, man khadalahum, ciddii hoojisa ee u hiilin weydaa dhibi mayso, xataa taquuma asaaca. Xadiidku waa saxiix wey, shawaahid badanna waa leeyi. Qaala Yaziid bnu Haaruun, wuxuu idhi: in lam yakunuu asxaaba alxadiid, haddaanay noqon, falaa adrii man hum, garan maayo cidda ay noqonayaan. Wa qaala bnu lmubaarak, lambar bay leeyihin mid waliba sanadkiisii kitaabkaa laynoogu sheegay, wuxuu ihi: hum yagu cindii, agtayda, asxaabu lxadiidi wey. Wa qaala alimaamu Axmed: in lam yakunuu asxaaba alxadiid falaa adri man hum. Wa qaala Tirmidi sunankiisa bacda ikhraajihi lilxadiid, markuu xadiidka soo saaray, qaala Muxamed bnu Ismaaciil, waa shiikhiis Maxamed bnu Ismaaciil, waa taqaanaa baan filay, ya waa kuma Maxamed Ismaaciil ma taqaanaa? Waa Bukhaari wey. Naam. Qaala Caliyu bnu lmadini, isaguna shiikhiisu ka sii warinay, hum yagu asxaabu lxadiid wey. Wa qaala Albukhaari, waa laftiisi, isaguna wuxuu uhi: yacni waxaa looga jeedaa asxaab alxadiid baa looga jeedaa. Marka xadiidkaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, koox ummadayda ka mid ahay ka zuuli mayso inay xaqa ku taagan yihiin, Ilaahayna uu u hiilinay. Waayo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi cala alxaqi, xaqa inay ku taagan yihiin, loo hiilinay, ciddii u hiilin weydaa aanay waxba yeelayn ilaa qiyaamaha laga gaadhay. A'immada waaweyn aynu magacyadooda sheegnay iyo kuwo kaleba waxay yidhaahdeen kow waxa ka ah asxaabu alxadiid. Asxaabu alxadiidna horeynu u macnayn, waa kuwa xadiidka qaadanay caqiido iyo camal iyo wixii la mida. Qowlu nabiyi sala allahu alayhi wasalam: yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduulu. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: yaxmilu, waa xambaaraya, hada alcilma, cilmigan isaga, min kulli khalafin, qolo kastoo dib ka imanaya, cuduuluhu, kuwiisa cuduusha ah ee lagu kalsoon yahay baa cilmiga xambaaraya. Yanfuuna canhu, cilmiga waxay u diidayaan oo ka ilaalinayaan, taxriifa alghaaliin, kuwa xadgudbay waxay bedelayaan oo intay bidco ku dhaceen bay nusuustii bedelayaan. Waintixaala almubtiliin, kuwa baatilka wada sheegashadooda ayay celinayaan. Wa ta'wiila aljaahiliin, kuwa juhaasha ah ee iyaguna cilmi la'aan wax isaga macnaysanaya iyagana waa lagu caddaynaya. Xadiidkan Alkhatiibu Albaqdaadi wuxuu ka soo warinayaa, sida aynu soo qaadanay, Abu Hurayra iyo Cabdullaahi bnu Mascuud oo aynu soo gaabinay oo aynaan sheegin, iyo Usaamatu bnu Zayd. Asaaniidda dhammaantoodna waa daciif weeye. Waxaa kaloo laga soo wariyey min xadiidi Caliy bni Abi Taalib wa Abi Umaamata Albahili wa Jaabir bni Samura wa Anas bni Malik wa Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas wa Mucaadi bni Jabal wa Ibraahim bni Cabdiraxmaan Alcudri oo taabiciya mursalan isagoo ah. Wa kulluha daciifat cala tafaawutin fi maraatibi dacfiha, dhammaantoodna waa daciif. Sidaa awgeed Daara Qutni, Ibnu Kathiir, Alciraaqi iyo culimo kale waa daciifiyeen. Culimo kalena waxay yidhaahdeen marka shawaahiddaas iyo mutaabacaadka la isu geeyo xadiidku waa quwoobaya. Waxaa ku tegay Ibnu Cabdilbar, Alcalaa'i, Ibn Lqayim, Ibn lwasiir Alyamani, Alqastallaani saaxibu Irshaad Assaari fi sharxi Saxiixi Albukhaari, Assakhaawi iyo culimo kalena waa saxiixiyeen, culimo kalena waa saxiixiyeen, Albaniyay ka mid yihiin. Marka xadiidku waa sugan yihi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa cilmiga waxa xambaaraya jiilba jiilkuu ka dambeeyo qolada cuduusha ah ee lagu kalsoon yahay, kuwaasina diintay difaacaya.
Cilmiga la xambaarayana kow waxa ka ah kitaab Allahi wa sunnatii, labada asal baa kow ka ah iyo wixii uu adeegay. Marka waxaa ku sugan sharafu asxaabi alxadiid baa ku sugan, sharaftoodaa ku sugan. Maxaa looga jeedaa? Waxaa dhacda nin ciyaala suuqida inuu cilmi yeesho. Bal hadda waxaa la arkay rag barofesora ku ah fiqiga ama xadiidka oo gaala ah, mustashriqiina, oo haddaad istaahdo xadiidka u babacdhigaadan ku gaadhay, oo kutub ka qoray, waana gaal, gaaluu u adeegaya, wuxuu doonayaa diinta meel laga soo galo. 50 sanuu ku mashquulsanaa, jaamacadahaasu ka dhigaya gaalada. Mustashriqiin baa la yidhaha, addiraasaat alsharqiya, cilmiyada bariga lagu hayo, caalamulislaami lagu hayo, rag baa bartay, brofesora ku noqday, kutubna ka alifay. Marka muslimkana dee waxaa laga helayaa mid aan cilmigii ku dhaqmayn. Awalu man tusacaru bihim annaaru alaaa, waxaa ka mida caalimun niyadiisu xumaatay, aan cilmigii ku camal falin baa ka mida. Kuwaa maxaa loo odhanaya? Waxaa la odhanaya kuwaa lagaga jawaabaya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen xadiidka loogama jeedo khabar, loogama jeedo, oo way xambaarayaan, ila khabarku waa beenoobaya hadduu baaqdo. Ee riwaayaadka kalea lagu fasirayaa liyaxmil, ha xambaaro, waa amar bay yidhahdeen. Waxaa kaloo lagaga jawaabay, waana jawaabta fiican, sida Imaamu Nawawi, kuwaasi cilmigoodu cilmi ma aha. Mar haddii cilmigu aanu ku anfacayn, xaqiiqatan cilmi maaha. Masaa'il waad haysaa, laakiin cilmiga la sheegaya waa cilmi naafica. Cilmiga naafica dad cuduula unbaa qaada, cilmigana ku intifaaca. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaala, kulu man casa Allaha fahuwa jaahil. Marka qofka cilmigiisii uu badbaadin waayey, dee caamigaaba dhaama, waayo uu ka cadaab badan yahay caamiga. Marka waxaa looga jeedaa buu leeyahay Nawawi, waxaa looga jeedaa kuwa xambaaray ee aan cuduusha ahayni cilmigoodu xaqiiqatan cilmi ma aha. Mar labaad waa naadir, waa qaliil. Asalku waa maxay? Qofku hadduu cilmiga dhex galo inuu hagaago, sidaasaa haalib. Walidalik alaslu fi ahli alcilmi alcadaala, saasaa waa asala ilaa ay sugnaanayso wax lidku ah. Xadiidka saasaa lagu macnayay. Kownu asxaabi alxadiidi khulafaa nabiyi sala allahu alayhi wasalama fi tabliiqi canhu waa baab. Can Ibni Cabaas qaala wuxuu uhi: samictu Caliya bna Abi Taalib radia allahu tacaala canh ama canhuma, laba saxaabi baa kala warinay, riwaayatu saxaabiyin can saxaabi. Yaquulu wuxuu uhi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam baa nugu soo baxay. Faqaala wuxuu uhi nabigu: allaahuma ilaahayow irxam u naxariisa khulafaa'i khulafadayda. Qaala wuxuu uhi: qulnaa waxaanu nidhi: yaa rasuula Allah, waman khulafaa'uka, khulafadaadu waayo? Qaala wuxuu ihi: aladiina kuwii weeye yaatuuna min bacdi, aniga dabada imanayay, yaruuna waxay warinayaan axaadiiii wa sunnatii, wa yucallimuunaha annaas, dadkana way barayaan. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamay inay khulafada yihiin, laakiin waa daciif, bal waa daciifun jiddan haddaanu mawduucba ahayn, oo waxaa ku jira sanadkiisa Axmed ibnu Ciisa Alhaashimi. Daara Qudni wuxuu uhi waa kadaabu. Kadaabka xadiidkiisa maxaa la yidhahda? Ya Bayquni muxuu yidhi? Wاlkadib almukhtalaqu almasnuucu cala اnabiyi fadalika almawduucu. Dahabi wuxuu uhi waa khabaru bail. Albani wuxuu uhi waa mawduuc. Khaiibku wuxuu ka wariyey sanad labaad oo xadiidkan Cali ah oo uu soo warinaya nin la yidhaahda Cabdulghafuur, kaasina isaguna waa la mid. Waxaa lagu tuhmay ninkaa Cabdilghafuur la yidhaahdo inuu wadciyey baa lagu tuhmay. Marka xadiidkaasi ma sugna, welibana waa mawduuc weeye. Marka Khaiib Albaqdaadi waa lagu dhaliilay in uu u baabaysto axaadiid beena oo aan sugnayn, xoogaa tasaahula baa ku jira li sahashi ayaa waxa weeye iyo fududaysi baa ku jira. Laakiin isagu mar hadduu ninkii inoo magacaabay mu odhan qaala nebiy, ee bannaankuu soo dhig ninkii xadiidka warinaya, intaasaa u shafeeco qaadaysa.
Qaala Abu Xaatim: samictu Isxaaqa bna Muusa Alkhatmi yaquulu, isagoo leh: maa mukina, lama makansiin oo waxa weeye looma fududayn, liaxadin axad oo min hadihi lummati, ummaddan ka mida, maa mukina, wixii loo makaniyey ee loo fududeeyey, liasxaabi alxadiid, lianna Allaha caza wajalla qaala fi kitaabih: walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Faaladii irtadaahu Allah, kii Ilaahay uu ka raali noqday, qad makkana liahlihi fiih, dadkii ehelka u ahaa Ilaahay waa u tamkiiniyey oo gacantuu ka geliyey. Walam yumakin liasxaabi alahwaa, ahlulahwaaga iyo ahlulbidacana looma tamkiininin oo lama siinin fii an yuqbala minhum, in laga aqbalo, xadiiun waaxidun, xadiid keli ah oo can asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam ay ka warinayaan, iyo wa asxaabi alxadiid, asxaabu lxadiidka ay ka warinayaan. Wa asxaabu lxadiidi, asxaabu lxadiidkana yuqbalu minhum, waxaa laga aqbalaya xadiiu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam iyo wa xadiiu asxaabihi, asxaabtiisu xadiidka ay ka wariyaan waa laga aqbalaya. Uma in kaana baynahum rajulu, raggaa asxaabulxadiidka ah hadduu dhexdooda ku sugan yahay rajulu nin axdaa bidcatan, bidco keenay oo soo darisiiyey, saqata xadiiuhu, xadiidkiisu waa dhacaya, wain kaana min asdaqi innaasi, dadkaba ha ugu runbato. Xadiiu lmubtadicna isaga waynu soo marnay iyo tafsiilka ku jira, in waxa weeye hadduu daaci yahay la celinayo, daaci hadduu aanu ahaynna la aqbalayo, haddaanu daaci ahayn oo uu wariyo wax waafaqaya xadiidkiisa in lagu celinayo, iyo qolo odhanaysa hadduu yahay saduuqa lahja cadlan fii diinih, wain kaana muttahaman fii caqiidatih aw mubtadican waa la aqbalay. Horeynuga soo hadalnay. Laakiin madhabtani sida ka muuqata waa maxay? Mar hadduu bidco ku dhacay saqata, waa u dhammaatay ninkaas. Culimaana qaba mar hadduu bidcaba ku dhacay xadiidkiisa waa la tuuray. Waay wasfu rasuuli sala allahu alayh wasalam iimaana asxaabi alxadiid. Can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waana nooci aynu musalaxa ku soo marnay, man rawaa can abiihi can jaddihi, can jaddihi. Ma garayna xasuusataan? Waa Camr ibni Shucayb. Sheega dee aabihii, aabihii waa la sheegay, awowgii, can jaddihi Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Camr ibni Alcaas. Awowgii waa Muxamed ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Alcaas. Marka Camr bnu Shucayb can abiihi waa Shucayb, can jaddihi waa jaddu Shucayb ee maaha jaddu Camar maaha. Marka Maxamed waa laga booday, Maxamed waa laga booday. Marka waa Camr bnu Shucayb can abiihi Shucayb can jaddihi athani Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Sidaasuu sanadku muttasil ku noqonaya, muttasil ku noqonaya. Waana xadiid laysku hayo, ma xasan ba mise waa saxiix? Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi, axaadiis badanna waa leeyihi, walibana baabka diyaadka iyo jinaayaadka iyo axaadiis badan buu ku leeyahay oo sunanta ku badan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: ayu lkhalqi, khalqiga keebaa, acjabu ilaykum iimaanan, iimaankiisu ugu cajab badan marka dadka la eego? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: almalaa'ikatu wey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo laa yu'minuuna, iimaan aanay la imanayn, walxaal hum cinda rabbihim, oo Ilaahay baabay ag joogaane, cinda rabbihim bay joogaan. Marka iyagu iimaanku waa u fududi, waayo Ilaahay bay la hadlayaan, Ilahay bay ag joogaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: faannabiyuun, ambiyada iimaankoodu ugu cajab baday. Qaala, wuxuu uhi: wamaa lahum laa yu'minuun, oo iyagu maxay u rumayn laayihin, walxaal alwaxyu yanzilu calayhim, iyadoo waxyigu uu ku soo degay, iyaga waxyibaaba ku soo degay oo min Allahi kaga soo degay, iyagana ma. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu, waa annaga bay yidhahdeen. Haddaba dee malaa'igta iyo ambiyada iska horraysa, iyagaa ku soo xigay marka bini aadamka la yidhahdo asxaabu alambiyaa.
Qaala wuxuu ihi: wamaa lakum laa tu'minuun, oo idinkuna maxaa u rumayn weydeen? Walxaal bayna adhurikum, anaaba idin dhex jooga. Qaala wuxuu ihi: faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina acjaba alkhalqi ilaya iimaana, khalqiga xaggayga ugu layaabka badan marka iimaankooda la eegayo, la qowmun waa dad wey, yakuunuuna ahaanaya min bacdikum, idinka dabadi ayay imanayaan, yajiduuna waxay helayaan suxufan kutub, fiiha uu ku sugan yahay, waraaqay helayaan, fiiha uu ku sugan yahay kitaabun kitaab, yuuminuuna waa rumaynayaan bimaa fiiha, kitaabka waxa ku sugan. Xadiidka horta intaynaan macnihiisa gelin, xadiidku waa saxiix weeye. Albani wuxuu ku tilmaamay inuu xasan yahay. Khatiib Albaqdaadi kitaabkeennan wuxuu u sheegayaa xadiid labaad oo Cumar ibn Alkhadaab uu soo warinayo oo isna sanadkiisu xasan yahay. Marka labada xadiid marka la isu geeyo way isxoojinayaan. Xadiidku markaa waa xadiis sugan weeye. Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu yihi: qaala Abu Bakrin: waaxaqu nnaasi bihada alwasfi asxaabu alxadiidi waman ittabacahum. Tilmaantaana waxa ugu mudan asxaabu alxadiid iyo ciddii soo raacday ee ku waafaqday ayaa xadiidkaa ugu mudan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo hadda dadka xilligeennan joogaa ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam kutubtaynu ku hayna, oo kitaabat lxadiid waxaa la bilaabay sanadkii 100aad baa la bilaabay. Amar waxaa ku bixiyey Cumar bnu Cabdilcasiis oo uu amray Ibnu Shihaab Azuhri xadiidka nebiga in la diiwaan geliyo. Waa 100 hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana imisaynu joognaa? 1447baynu joognaa, yacni 1347 ka hor baa qoraalka la bilaabo. Xilligaa laga bilaabo ilaa xilligan la joogo dadka xadiidka dhiganaya kutub bay isticmaalaya, haba kala badato hadday doonto oo hadda ha ugu badato. Marka dadkaa waa lala cajabay. Kutubtaa waxaa ku yaalla markay sugnaato sanadkeedu ayay ku camalfalayaan oo rumaynayaan. Nebi Maxamed may arag, Ilaahay agtiisa ma joogaan, waxyi ku soo degi maayo, xaashadahaasay iimaankoodu ku xasilay. Kuwaasaa ugu cajab badan baa le. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi ina afdala annaasi iimaanan. Soo acjab halkan lama odhan, laakiin taasi sax maa. Iimaankeennu iimaanka malaa'igta iyo ka ambiyada dee kama fadli badna, kama qiimo badna, laakiin uu ka cajab badan yahy. Cajabtu waa baab kale wey, la yaab buu leeyahy sida uu ku yimi. Marka riwaayadana sax. Xadiidka waxaa loo daliishaday masale muhima oo ah markaynu ka hadlaynay alwijaada, waa xasuustaan sooma? Alwijaada qaababka xadiidka loo qaato waxaa ka mid ah alwijaada, inaad buug ama kitaab shiikhu axaadiistiisii ku qoray aad hesho. Marka wijaadadaas haddaadan ijaazo u haysan waa munqaic baynu nidhi, xadiid ahaan looma wariyo. Oo shiikha kitaabka ku qoran odhan maysid xadaana, dabeedna sanadkiisa ku daba qaban maysid, waa munqaic. Laakiin sanadkaa ku jira hadduu saxiix yahay waa lagu camalfalay, waa lagu camalfalay. Taana masaa'il badan baa ku dhismaysa oo inoogu iman doonta insha allahu tacaala. Buluuqa xadiid Alxasan can Samura oo macruufa sanad ahaan ismay maqal, ismay soo gaadhin, waa wijaado, sanad ahaan waa daciif, laakiin Samura waa saxaabi, axaadiista halkaa uu ku qorayna nabigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lagu camalfalay, waa la dhaqangelinaya. Axaadiis culus oo asalana way ku dhisantahay. Waxaa ka mida cala alyadi maa akhadat xata tu'adiya, axaadiiu damaan, xadiidka asalka u ah baa ka mida. Waa inoo iman doontaa insha allahu tacala. Xadiidkanina macnahaasuu tilmaamay. Kownu asxaabi alxadiidi awla nnaasi birasuuli sala allahu alayhi wasalam lidawaami salaatihim calayhi sala allahu alayhi wasalam. Ku saliya nabiga. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh Qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ina wla nnaasi bi, dadka waxaa iigu mudan aniga xaggayga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, akaruhum salaatan calaya, kuwa iigu salliga badan. Xadiidka Albani xasan buu ku tilmaamay, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiy. Qaala Abu Nucaym wuxuu yidhi: wa haadihi tani manqabatun, waa fadli, shariifatun, sharaf leh, yakhtasu biha, ay gaar la yihiin, ruwaat laathaar, kuwa axaadiista soo wariya, iyo wa naqalatuha, kuwa soo naqlinay. Liannahu, maxaa yeelay, laa yucrafu, loo garan maayo, licisaabatin, koox oo min alculamaai, culamada ka mida, min asalaati, salli, calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lagu sallinayo, akaru, wax ka badan, mima yucrafu lihadihi alcisaaba, kooxdan ahlulxadiidka inta loo garanayo, naskhan hadday tahay qoraal inay qorayaan sala allahu alayh wasalam, oo welibana ay leeyihiin walaa takun tarmizuha aw tufridi walow khala alaslu khilaafa Axmadi. Shiikha aad ka soo qoraysa hadduu xitaa gaabiyo oo sala allaahu isagoo degdegsan saad u soo gaabiyo, adigu dhammaystir bay yidhahda, iska ilaali inaad soo gaabiso, salliga dhammaystir bay yidhahda. Qoraalka marka laga hadlay aadaab bay u sheegeen. Wa dikran, markay soo hadal qaadaana inay nebiga ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Taana dee waxaa keenaysa xadiidka nebiga in lagu mashquulsan yahy. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam baa lagu celcelinaya. Laakiin markaad Shaaficiga dhiganaysa dee salligu aad buu yaraanaya. Naxwo haddaad dhiganaysa hadalkiisa daa, mar masale naxwaa loo daliishanayo, ya salligu waa sii yaraanaya. Laakiin markaad xadiiska ku jirto salligu waa badan yahy. Xadiidkuna wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaame dadka nebiga ugu dhow ee mudnaanta xaggiisa kale waa kuwa ugu salliga badan. Salliga fadligiisana dee waa garanaysaan, waxa ku timi waxa weeye axaadiis badan oo waxa weeye Ibnul Qayim raximah llahu tacaala Alwaabil Asayib wuxuu u sheegayaa 100 faa'iida wax ku dhow dhow, 99 faa'iido oo uu kaga hadlayo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa. Bishaaratu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Yaquulu Sufyaan Thawri, waxa uu low lam yakun, odan mashaadku haddaanay mikrofoonka iska hagaaji waa ka guurayna, ya ila waan u camiray masaajidkii, waa inay iska hagaajiya waay. Low lam yakun, haddaanu ahayn, lisaaxibi alxadiidi, ninka xadiidka u saaxiibkaa, faa'idatun, faa'ida haddaanay u ahayn, ila asalaatu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nebiga inuu ku salliyo mooyaane wax kale haddaanu faa'iidayn, dee taasaa ku filan, lakafaa biha faa'ida. Fainahu yusallii calayhi, waa ku sallinaya, maa daama fi lkitaab, intuu kitaabka ku qoray. Bal waxa weeye saxaabada qaar waxaa laga sheegay markaad meel wax ku qorto kitaab can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkaasi intuu jiro ilaa qiyaami saaca, qof kastoo akhriya ajarka inaad la leedahay, ilaa adaa qoray soo maa. Culimmaduna hadda kutubta inoo qorteele sala allahu calayhi wasalam dee iyagaa qoray, innaguna waynu ku dhawaaqaynaa soo maa, dee ajarkii bay nala leeyihi, ajarkii bay nala leeyihi. Bishaaratu nabiyi sala allahu alayhi wasalam asxaaba bikowni alabati alxadiidi bacda, bishaaradii nebiga asxaabtiisa ugu bushaareeyey ahaanshaha ardaydu xadiidku ay noqonayaan isaga dabadii, yani bikown ay biwujuud, kaanadu waa taama wey, bikowni alabati alxadiidi bacdahu, yani in la helayo, ay biwujuudi alabati alxadiidi bacdahu, isaga dabadii in la helayo, iyo waitisaali lisnaadi baynahum wa baynah, iyo sanadku inuu xidhiidhay. Can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: tasmacuuna, waad maqlaysaan, saxaabadu la hadlay, anaad iga maqlaysa, wa yusmacu minkum, idinkana waa laydinka maqlayaa oo taabiciin baa idinka maqlaya, wa yusmacu, waa laga maqlayaa, miman yusmacu minkum, kuwa idinka sii maqlay, ilaa xilligeenna la soo gaadhayo, waa ilaa qiyaami saaca. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa sida Imaamu Abu Daawuud uu u baabaysanaya sunankiisa, baabu fadli nashri alcilmi, Wuxuu baab u yahay cilmiga in la faafiyo fadligiisa. Fadligaa waxaa ka mida, haddaad xambaarta cilmigan iyo cilmiyada la midka ah, waxaad ka mid noqonaysaa silsiladda istaba taalla ee cilmiga kala dhexlaysa. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi baa ku soo degayey, Ilaahay baa ku soo dejinaya waxyi, isaguna wuxuu u gudbiyey saxaabadii, saxaabaduna taabiciin, taabiciintuna taabici taabiciin, taabicu taabiciintuna tabacu latbaac, kuwaasina waxay usii gudbiyeen shuyuukhdii Bukhaari, iyaguna Bukhaari bay u gudbiyeen. Sidaasay u socotay ilaa laga soo gaadho xilligeenna, jiilan bacda jiil wa abaqatan bacda abaqa. Markaa ninka cilmiga xambaara isaguna culimana arday buu u noqonayaa, ardayna muxuu u noqonaya? Shiikh buu u noqonaya. Silsiladu saasay u soconaysa, cid loo waxyoonayaana ma jirto. Cilmigu qofka hadda wuxuu ka qaadanayaa cid buu ka qaadanaya, laakiin qof la yskaga shubayaa ma jiro ama lagu ilhaaminayo intuu seexda la soo toosaya masaa'il diina. Wayunbadu lilhaamu bilcaraa'i, acni bihi ilhaama alwliyaa'i, waqad ra'aahu bacdu man tasawafa, wa cismat nabiyi tuujibu iqtifa. Wax ilhaam la yidhaha ma jiro. Marka cilmi iyo baxi iyo alab buu u baahay. Can Shufay Alasbaxi qaala wuxuu ihi: tuftaxu, waa la furaya. Waxaa laysku haya ma saxaabi ba mise ma ah, oo culimmada qaar macrifatu saxaaba kutubta saxaabaday ku sheegeen. Shufay ibni Matic Alasbaxi qaala wuxuu ihi: tuftaxu, waa lagu furaya, calaa hadihi lummati, ummaddan, khazaa'inu kulli shay, shay walba khasnadihiis ayaa loo furaya, yacni oodaa laga soo qaaday, xataa tuftaxa calayhim, ilaa loo furo, khazaa'inu lxadiid, khasnadaha xadiiska ilaa loo furo oo xadiidku uu faafo. Dikru bayaani fadli lisnaadi wa anahu mima khasa allahu bihi hadihi lumma. Can Matar, waa Matar Alwaraaq baa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa nin caabida, laakiin xadiiskiisu waa daciif. Fii qowlihi tacaala markii laga hadlay, nin caalima buu ahaa oo caamila oo zaahida, sida Dahabi uu ku tilmaamay, laakiin markay xadiid noqoto waa daciif, xifdigiisa liita. Markuu macnaynayay aw athaaratin min cilmin, wuxuu ihi waxaa looga jeedaa isnaad lxadiidi baa looga jeeda. Mufasiriinta badankooduna waxay ku macneeyeen baqiyatun min cilmin. Wa qaala Abu Bakrin, waxa uu yihi Muxamed bnu Axmed: balaganii, waxay soo gaadhay, ana Allaha alle khasa hadihi lumma, ummaddan inuu ku gaar yeelay, bialaaati ashyaa, saddex shay oo aanay cidila wadaagin, lam yucطihaa alla ma siin, man qablahaa, ciddii ka horaysay ee ummadaha ah lama siin: alisnaad walansaab walicraab. Sanad in la sheego iyo nasab in la taxo, in nasab la sheego, la abtirsado, iyo alicraab, in wax la icraabo. Waxa weeye saddexdani ummadday gaar ku tahay. Wa qaala Muxamed bnu Xaatim bn Lmudafar: ina Allaha alla akrama hadihi lumma, ummaddan waa karaamay, wa sharafaha, waa sharfay, wa fadalaha, waa fadilay, bilisnaadi, isnaad. Walaysa liaxadi min alumam kulliha, dhammaanteed uma sugnaanin, qadiimihim wa xadiiihim, kii hore iyo kii dambaba, isnaadun, isnaad ma leh. Wainamaa hiya, in kala maahe, suxufun, waa awraaq oo fii aydiihim, qacmahooda ku sugan. Waqad khaladuu, way ku dhex dareen, bikutubihim, kutubtaas, akhbaarahum, hadalladoodii bay dhex geliyeen. Walaysa cindahum, agtooda ma ahanin, tamyiizun, kala soocid, bayna maa nazla min altawraati walinjiil oo mima jaaahum bihi ambiyaauhum, oo ambiyadu ay ula yimaadeen, iyo wa tamyiizun, iyo kala soocid, bayna maa alxaquuhu bikutubihim min alaxbaar, wixii ay haleeshiiyeen kutubta. Waa talamuudka waxa la yidhahdo, waxay kutubtaa haleeshiiyeen oo min alakhbaari, war ah, allatii taasoo akhaduuha, ay ka qaateen, can gayri hiqaat, kuwa aan lagu kalsoonayn. Wa hadihi lummatu, ummadani, inamaa tanusu alxadiida, xadiidka waxay u rafcinaysaa, min athiqati, kii lagu kalsoonaa, almacruufi fii zamaani, xilligiisi la yaqaanay, almashhuuri, ku caanbaxay, bisidqi waalamaana, can milihi, mid la mida iyadoo laga warinayo, xataa tatanaaha, ilaa ay ku dhammaanayso, akhbaaruhum, akhbaartoodu. Uma yabxauuna, waa baadhaya, ashadda albaxi, baxdiga ugu daran, Xataa yacrifuu, ilaa ay gartaan, alaxfada falaxfad, midiba kuu ka xifdi badan yahay ka kale, waladbada faladbad waa la mid, walatwala mujaalasatan, iyo ka ugu fadhiga badan ama ugu fadhiga dheer, liman fowqahu, shiikhiisa, oo miman kaana aqala mujaalasatan, kii ahaaday mujaalasadiisu miday yar tahay. Yacni waxyaabaha ardayda lagu kala xoojiya waxaa ka mid a, waxaa la odhanayaa raawigani shiikhan 30 sanuu la fadhiyey, 20 sano ayuu ag joogay, midina xajkay isugu yimaadeen. Marka keebaa awood badan? Dee kaa 20-ka sano ag joogay. Hadday iskhilaafaan kaasaa la qaadanaya. Kuwaasay xitaa kala sooceen: ninkani sanad buu la joogay, ninkani xajkuu ugu yimi, ninkani mar buu soo booqday, ninkan jidkay isku dhaafay iyagoo Maka iyo Madiina dhex socda, ninkanina waa laazimay bay odhanaya, laazamahu wa jaalasahu. Uma intaa ka bacdi yaktubuuna alxadiia, halka xadiid waxay ka qorayaan min 20 wajhan wa akar, 20 sanad iyo ka badan ayuu sheegaya, xataa yuhadibuuhu, ilaa ay ka safeeyaan, min alghalai wazalal, qaladka ku dhacay iyo simbixarashada ku dhacday, siibashada ku dhacday, ilaa ay kala soocaan. Wayadbiduu, ay sugaan, xuruufahu, xuruuftiisa, wayacadduuhu caddan, midhmidhna ay u tiriyaan. Fahada kaasi min acdami nicam illahi cala hadihi lumma. Nastawzicu allaha, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa, shukra hadihi nicma, nicmadan inaanu uga mahad celino. Wanasalu, waxaanu weydiisanaynaa, altahbiita, sugnaansho, iyo wtawfiiqa, tawfiiq, lima yuqaribu minhu, wixii noo dhowaynaya, wayuzlifu laday, agtiisana noo dhowaynaya. Alqurba wazulfa waa isku macne. Wayumasikunaa biaacatih, iyo aacadiisa kuwii qabsanaya inuu naga dhigo. Inahu waliyun xamiid. Wuxuu ihi: falaysa axadu, mid ma ahanin oo min ahli lxadiidi ka mida, yuxaabi, mid jeclaysanaya, fi lxadiid, marka xadiid laga hadlay, abaahu, aabbihi, walaa akhaahu, walaalkii, walaa waladahu, wiilkiisa. Wa hada kaasi Caliyu bnu lmadini, Caliyu bnu Cabdillaahi almadini wey, sheekhu lbukhaari, wa huwa imaamu lxadiidi weeye fii casrihi, xilligiisa. Laa yurwaa canhu, lagama warin, xarfun, hal xaraf oo fii taqwiyati abiihi, aabbihi uu ku xoojinayo, bal yurwaa canhu, waxa laga wariyey, didu dalika, taalidkii. Falxamdu lilaahi calaa maa wafaqana. Oo waxaa la weydiiyey Caliyu bnu lmadiniyow, muslimka kaleba waad ka hadlaysaa, bal aabbaha ka warran baa ley. Xoogaa intuu aamusay oo madaxa foorariyey buuri: daciif weeye, aabbahay waxba yaa laga warin. Ibnu Abi Unaysa waa laba walaalay ahaayeen. Mid baa la weydiiye o la yidhi: walaalkaa ka waran? Waa matruuk buu, waxbaa ka warinin, xadiiskiisu waa daciifun jiddan. Marka aabbe iyo walaal iyo wiil toonna umay joojinayn buu yidhi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.